Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumcati." Maalin ay warax idiin soo baxdo waxaa idinkugu khayr badan maalinta Jumco. Fiihi khuliqa Aadam, Aadam ayaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, Aadam ayaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, Aadam ayaa jannada laga soo saaray. Walaa taquumu saacati ilaa fii yowmi aljumcati, saacadda qiyaamana ma dhici doonto ilaa maalinta Jumco mooyaane. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Fa akthiruu calaya min asalaati," saliga igu soo badiya, "fa ina salaatakum macruudatun calaya," saligiina aniga ayaa la iisoo bandhigayaa. Markaasay saxaabadii ku dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, wa kayfa tucradu salawaatunaa calayka waqad aramtu?" Sidee saligeena lagugu soo bandhigayaa adigoo ciidoobay oo ciidda ka hoos maray? Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha caza wajalla qad xarama cala alardi an ta'kula ajzaada alambiyaa." Allah ayaa ka xarimay ambiyada jirkooda inay yacni ciidda cunto. Allahu akbar. Haddaba aan ku dadaalno saliga Nebiga, inshaa Allah. Iskaga fogow, abaayo, afartan astaamood haddaad ku aragtid, ninkaasi mustaqbalkuuma noqdo, waad ninkaad la haasaawdidee. Number 1, ninka xili salaad iyadoo la taagan yahay aanan ku dhahaynin "Waajibka Rabbi ayaa taagan, waajibka Allah ayaan soo gudanayaa." Iska ilaali, waayo nin waajibkii Allah subxaana watacaala oofin waayey adiga waxba kuuma tarayo. Lambar 2, ninka aanan familkaaga kaa xaal wareysanaynin, soo dhawaysanaynin familigaaga, bal iskaba daaya walaalahaaga markay kula hadlayaan dhibsanaya, iska ilaali kaasi, waayo mustaqbalkuuma noqdo. Lambar 3, ninka jirkaaga uun ka sheekeeya, meeshaasaad u qurux badan tahay, meeshaasaad u weyn tahay ku haaya, isaga fogow kaasi, dankaama lahan. Lambar 4, ninka aanan xumaanta kaaga maseeraynin, xitaa haddii aad xiran tahay dhar qaaban kugu sacabatumaya, kugu leh waad ku qurux badan tahay, yacni aanan kala jeclayn inaad isqaabiso in kale, iska ilaali kaasi, mustaqbalkuuma noqdee. Doonaysaa inaad jannada kayd ku yeelato? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Akthir min qowlin laa xawla walaa quwata ilaa billah, fa innaha min kanzi ljanna." Badi kelmadda ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu ay tahay xeelad iyo awood iima sugnaan ilaa Alla bay u sugnaatay, waa kayd jannada ka mid ah. Haddaba walaalayaal, aan badino oo aan ku dadaalno, inshaa Allah. Fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, sii gaarsii walaalahaaga. Walaal, ha ka tegin saddexdan duco. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku ducaysan jiray, waana ducooyin aad iyo aad u qiimo badan. Tan koowaad: "Allaahuma innii as'aluka xusnu lkhaatima." Allahayo, waxaan ku weydiisanayaa qaatimo wanaagsan. Midda labaad: "Allaahuma arsuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt." Allahayo, waxaad igu arsuqdaa towbad wanaagsan dhimashada ka hor amaba geerida ka hor. Tan saddexaad: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinak." Allaha qalbiyada gadgadiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Sii gaarsii fiidiyoga walaalaha kale. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin uu imaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulullah, kayfa aquulu xiina as'alu Rabbii?" Nebi Allow, sideen dhahaa markaan Rabbigay wax weydiisanayo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa: Allaahumma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf, warxamnii, Allow ii naxariiso, wacaafinii, Allow i caafi, warsuqnii, Allow i arsaaq." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadani wuxuu ku tilmaamay inay adduun iyo aakhiraba ay kulminayso. Haddaba walaal, fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, sii gaarsii walaalaha kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.